Habeen wanaagsan, saqdhaxa wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa saaxiibkan Cabdiqaadir Boos. Welcome back. Odag horta ma garaad buu egyahay, ma iimaan buu u egyahay, ma ugaas buu u egyahay? Waaya, intaas idima quseysee. Caawa shir cajiib ah bay mucaaradki isugu yeereen. Macnaha, kaalayoy kaalayoy, guriga Sheekh Shariifa la dhoobaya. Update-kaasaa waxaa idinkaga hayaa. Maxaa ka cusub doorasho qof iyo coda? Update baa idinkaga hayaa. Xaajadii Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe halkay maraysaa? Ayadana update baa idinkaga hayaa. Hee, soo dhawaadahay. Caawa jiif ma jira Xamar. Waxaa waaye qof walba dhegtaa u taagan. Intiina update-ka ah waay, intaanan ogeenna way isgaarsiin doontaan. Marka waxaan rabaa intaan barnaamijka dah furin, inta hadda daawanaysa saaxiibada qaaliga ah, bal u share gareeya kuwa kale ee barnaamijkan u ooman ama u baahan inay wax ka ogaadaan. Caawa waxaa waaye mucaaradka habeenkooda wey, haddaa ogtihiin. Haddii kale sidaa u socdaan, aniga hadda Xamaraan joogaa, meelaan ka fogeyn guriga shirka ka socdan waa ka imid. Waxa la damacsan yahay, waxa la rabo, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed bal aan ka iibino horta dadkan mucaaradka see wax u rabaan, dowladdu see wax u rabtaa, dalka caawa waxa kuu marayaa, dhagaha taagan kulli ummadda Soomaaliyeed. Wax kalena maana, mucaaradka maxay soo wadaan micnaha? Waaya, su-aal kalaa jirta: mucaaradka awood ma leeyihiin? Dhaqaale ma haystaan? Doorashada ma fogey karaan? Ma soo dhaweyn karaan? Maxay isbeddela dowladda ku samayn kartaa? Shirkooda caawa ayaa rabo qaybta koowaad ee barnaamijka inaan ka dhigo, qaybta labaadna doorasho qof iyo coda halkay marayso. Dadna waa diidan yihiin, ummad badanna waa rabaan. Update-kaasna inaan wax ka siiyaan rabaan. Beeshii Xawaadle oo taagan Sanbaloolshe bacow Mahad miniila keena bacawga dagaalkan annaga waa ka baxaynaa. Arrintaas waxaa la yaa kaaga fataxun. Taasna waa idinka qancinayaa. Soo dhawaada mar kale. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos. Waa oday fahamsan calashaan maqaaxida inay daawanayaan dad kale afkaar duwan, macnaha dad kala duwan oo qof kastana u baahan yahay in aragtidiisa siyaasadeed laga qanciyo. Waa fahamteen soo ma? Aniga dowladnimada iska taageero, madaxweynaha iska taageero, laakiin kuwa iga soo horjeedo afkaarta siyaasadeed ani aan qaba diidanna, ayagana xogtooda meeshaan ka weynmayaan oo ma dhahaya teeda basaan sheegayaa. Micnaha taas waa liwa qayb kamid a ismidaaminta waay. Waayo, waxaan idinka codsaa inta daawanayso barnaamijka inay share iyo love iyo like ku caawiyaan. Micnaha intaasaan ka codsanaa, maadaama saq dhaxa ay tahay oo la maqan yahay. Dee kaalintaada qaado adiga. Haddaan ka imaanay shirki mucaaradkaan ka nimid aniga hadda. Marka kuwa maqan kaalintooda gudo, kuwa imaan doonana waaya. Barnaamijkayga waa dah furayaa. Soo dhawaada. Soomaaliya saad la socoteen, sanadkii ugu dambeeyey ee waxaa lagu jiraa dowladda Soomaaliya iyo teeramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda hadda waxay maraysaa marka bariga dhexe maraysaa, haddaad la socotaan horta. Waaya, maxaa soconaya marka? Mucaarad baa yimid, waa qodob. Saamilihii siyaasadda la baxay micnaha waxaa jira ama loo yaqaanaba way la baxeen yadhi waaba loo yaqaanaaba. Waxaa jira mucaarad kale oo maamul goboleedyaha sida Saciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Dowladdiina xisbiga ku dhawaaqday, maamulada intooda kalena qeyb badan oo kamidana dowladdii ku biireen. Marka marxaladda hadda meel cusub karkaray maraysaa. Dowladdii hore Farmaajo iyo tanna waxay ku kala duwan yihiin. Farmaajo shib uu yidhi horta afartiisa sano markuu dhamaystay, afartiisa markuu dhamaystay uu yidhi qof iyo codaa la aadaa. Markaasaa buuq bilowday. Dowladda Xasan waxay kaga duwan taha marka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii oo waktigooda aan la gaarinba baa buuq la bilaabo. Marka badbaado qaranaa la sameynaya iyo xabad ma la ridaa iyo qof iyo cod ma soconaysa iyo sheekadaas rabaa inaan kaga dhaca. Marka waayo, madaxweynaha Soomaaliya saad ogtihiin maalintii la doortay ayuu bilaabay inuu u yeero ragga asaga ka afkaar duwan ee mucaaradka ah. Uu yidhi: "Kaalaya, dalka intay u jihaynaa, sida hore kuma noqon karno, halkee aadnaa, dhabbahee qaadnaa?"
Waxaa is yidhi madaxweynaha in laga arkaba. Wallahi markaan qiimeeyey xaaladanba, madaxweynaha iska jilcan, isagoo 3 bil jooga, 4 bil meeqeed horta, ma 5 bil eed buuba u wacayba. Waana qayb ka mid a dimuqraadiyadda oo beesha caalamka xataa ay leeyihiin laandheeraa tahay. Waryaa kugu daaline, madaxweynihii iyo laba maamul goboleed waa isdaayeen, inti kalena madaxweynihii iyo xisbigiisay galeen. Caawa maxaa soconaya marka? Su-aasha saas waay. Nimay, ani horta wax qarin maayo. Siyaasaddana diin maaha, qabiilna maaha, waa fikir waay. Madaxweynaha wuxuu xal mar kasta u arkayay nimankan NCC la dhaho, Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama ay sharciyad haystaan Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, ninka la yidhaha Qoorqoor, Deni, Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo matalaadaha kala maqanba, in la heshiiyo oo meel la isugu yimaado. Ilaan saamiley siyaasad lama qancin karo, mid kasta kursigu rabaa. Saamileyda siyaasadda mar walba waa diidanaayeen in Denina kursiga lasoo fadhiisiiyo miiska wadahadalka, Axmed Madoobena joogo. Hadday maqan yihin oo ku faraxsan yihiin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna la tuuro. Micnaha Xasan Sheekh iyo saamileyda inay hadlaan. Caalamkana ma ogola mucaarad dowlad ku qasbaya siday u socon leed micnaha, laakiin dowladda dhexdeeda waa inay heshiin karaan. Sheekh Shariif waxaa la yidhi laandheeraa tahay, dee wax qarin mayna moog tahay, nin Abgaal baa tahay. Xasan adaa Abgaal, haddii maanta teena la tago, waaba haddii la tagee, nin Abgaala oo hartay Abgaalaa tahay, powerful baa tahay. Yaa ani powerfulkaas waa fahmi la. Abgaal Abgaal ka adag waa sheekada Soomaali ku sheegaysata, moogtahay. Abgaal Abgaal ka adag ma jiro, anaa runta kuu sheegaya. Hawiye Hawiye ka adagna ma jiro, qabiil qabiil ka adagna ma jiro, wallahi ma jiro. Waxa la isku dulmiy waaba dowladnimoba. Haddii wax adag yihiinba, qolyaha dowladdaaba adkaa haysaba. Adiga Shariif, mucaaradkii iyo rag kaloo danleey ah iyo dowlad Imaaraadka la yidhaah oo ugu horeyso, waxaa la yidhi Xasan Sheekh adaa dumi karo. Inta baasha runaa ka sheegaynaa, moogta Soomaali dhan baana daawanaysa, boqolaal kun oo qof aana daawan doonto. Siyaasadda sideeda munaafaqad way ku jirtaa, laakiin mar kasta ma soconayso. Boogay Shariif adeerkay Raila kheyr Allah siiye, waxaa la yidhi Xasan wax u soco kara male haddaa adiga waagii Farmaajana adaa isdhaafsiiyey kursiga. Xasan baa bannaanka soo istaagay, adaa laandheere ah, adigana hogaami. Beesaha ku qaata door rabo, qadiyad xumaha ku qaato, siyaasad xumaha ku qaato. Ilaa ninka uu haysto waa in adeerkiis waa in adeerkiis, inkastoo siyaasadda aysan in ilma adeer gelin, haddana waa nin shisheeye iyo sokeeyaba ay ka dhaadhiciyeen Abgaal Abgaal kale ku dil wax la yidhahda. Kuwa badan oo tabar haynna waa ku daba safteen. Waayo yaa war idinku daalinay? Caawa guriga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif baa la isugu yimi. Haddaa idin dhaa ka warrama, asaa casuumad. Xasan Cali Kheyre kaalay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaalay, Saacidow kaalay, hebelow kaalay. Waay meeshaan siyaasad qaldan waxaa ku jirta, siyaasad dangerous ah. Deni iyo Axmed Madow maxay u maqan yihin? Waa idin fahamsiinaya. Shariif horta inuu siyaasadda waa laysgaadaa, waa jar. Shariif inuu kaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Kheyre iyo adamaba u arkay inuu ka marsan karee, wuxuu aaminsan yahay Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adiga leader u noqo, madaxweyne horaa soo noqotay iyo intii ku daba feelsanba gurigiisoo caawa ugu yeeray. Dowladda falcelin ma ka bixisay? Mucaaradka ma shiri karaan? Cid shiiq u dhacda ma jirto, cid xabad ku ridda ma jirto, cid intay ku shiraayeen dhahda ma jirto, cid inay wax bedeli karaan aaminsan ma jirto. Wadaba daacad dowladda waxay ka aaminsan taha wallah. Niman bunaysanaayo oo guriga Shariif joogo oo agoonyar marti u ah oo cambuuladoodu cunaayo inay yihiinaa horta la aaminsan yahay, ila niman sharciyad haysta ma aha. Maxay taagan yihiin marka? Bal si fiican Soomaaliya ii dhegeysta, wuxuu waa adduun iga qora. Waxay taagan yihin waa inaan la xabadeeyo. Habeen kasta guriga ku shiraan, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tagayaan, soore ka soo cunayaan, waa baxayaan, Shariif u tagayaan, cambuule ka soo cunayaan. Shariif Sakiina mar u wacaaya, wuxuu ugu sheekeynaa beerihii Baayo Bakool. Niman iska qaxweeyo oo iska baashaalo oo jasiira dadka ragga fadhiya waxba ka duwaneen bay dowladda horta u yihiin. Mucaarad xisbi leh oo diiwaan gashan ma jiro. Waayo yaa marka maxay taagan yihiin? War dowladda markaan hata xabad ha soo rido. Dowladdan Xasan Sheekhne tii Farmaajo ma aha, qof kaa afkaar duwan xabad ku rid.
Micnaha xabadey taangi ku rid ma qabta iyada. Dowlad baqaysa oo dhehaysa qabiil hebel aan ka baqayna iyo hebel aan ka baqaynana ma aha. Dowlad aaminsan waa haddaaba hadli kartid. Shabeelle, idaacadda Shabeellena waa hadashaa, Radio Kulmiyana waa hadlaa, Radio BBC na waa iska hadashaa, YouTube-na waa la shida karaa. Adinkana wax kama duwanidin, waana sida caalamka aaminsan yahay. Nimankaan marka waxay taagan yihiin, nimankaan waxay taagan yihiin waxa la yidhaha badbaado qaranaa samaysanayna. Update-ka caawa siinaa, mogtahay, badbaado qaranaa lasoo cusboonaysiinaa. Haye, war badbaado qaran waxay ahayd kaar mar dream ah oo lagu riyoodo waay. Ragna waxa ugu liito nin raga oo dream ama riyo uu ku riyoodo, haddana mar kale inuu raadiyo rabo isla riyadii. Marmar baa aragteen riyo macaa ku riyoonaya. Ani qaabka qof kasta waxbaa la mace, riyo macaa ku riyoonaya, habeenkii kale waa raadinaya, hurdadina waa weysa, riyadana ma haysid, hurdadiina ma haysid, riyadana ma kuu soo laabeen habarteeda ka taawan jaaniseen. Horta waxbaa idiin sheegayaahe, aan kaftame. Badbaado qaran nin Mareexaana lagu dulmiyo horta, ama ha lagu dulmiyo ama xoog ha wax looga qaato, asagana sharciyadda waa ka booday, waktigiisa waa dhammaystay. Qof iyo cod beene in layska dhaxsho diintaa qabto qofkaas, ama Waceysla ha noqdo ama Mareexaan ha noqdo. Haddii wixii lagu heshiiyaa ka boodo, waa qasab, waa lagu taabanaa, shaqadana aadan wadin de. Haddaad guri ku heshiiso qof inuu injineer guri kuu dhiso, hadduu qabyo yahay guriga, hadduu ku yidhaha 1 sano iigu daro ama 2 sano, waa loogu daraya. Laakiin guriga hadduusan bilaabin ka hor oo ku yidhaha 3 sano ama 2 sano laigu daro, inaga tagaa leeda aabbaha kuis waaya. Adina marka waxay taagan yihiin badbaado qaran wax la yidhaha la sameynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna kursiga xabad baa looga dhicinaya. Caalamkii waa yaabeen, James Swan iyo tiimkiisa. War dowlad Soomaaliyeed la aqoonsiyaa wax bad la yidhaha ma jirto. Wax anina waxaa leeyahay, James Swan wuxuu yidhi wada ogol iyo wada jir iyo wada fadhi wax la yidhaha wax ka soo baxa anaga ogolnahay, laakiin in xabad hadda la yidhaha oo nin kasta taariikhdiis dib ugu laabto wax socon kara maa. Caalamka waa kasoo diiday. Haddaan caalamka kasoo diidi lahayn, waxaa la tegi lahaa Nairobi ama Addis Ababa la fariisan lahaa ama Jabuuti. Haye, shirkii saamilada siyaasadda Xamar maxaa loo fadhiyaa? Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa Xamse, kheyr Allah siyaadda, Xamse waaba taageera. Markaa Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arkabo, Xamse waaba la jaba. Waxay taageen iska shira. Badbaado qaran awood ay ku samaystaan ma laha, waa qodob. Ciidan nimankaas daba socdo ma jiro oo awood leh ma jiro. Hawiye badbaado qaran Hawiye ka bilaabata, Hawiye ku dhamaataahe, Hawiye dhexdiisa badbaado qaran isku samaysan karana ma jiro. Cid awood u leh inay ku fikirtana ma jirto. Aniga hal nin waa qiraya inuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaan karo hadday siyaasad imaado. Ninkaas ma dhiirigeliyo jabhad, ma dhiirigeliyo. Ninkaas ma dhiirigeliyo in qori la qaato oo Xamar gubato, ma dhiirigeliyo. Ninkaas waa Xasan Cali Kheyre, waa halka siyaasi gaal iyo muslim iyo Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle fahmi karaan. Laakiin adeerkay Shariif waa laga waalay, been baa loo sheegay. Ani waxaan leeyahay Shariif, kuwa kale lamid midaadi kugu taaban doonaa. Shariif laba mid waa kula talinaa caawa, ii sheergareeya tol haddii la yaalla sheergareeya laba mid oona dhegaysan doonaa. Horta madaxweyne Soomaaliya soo maraad tahay, in adeerkeenaad tahay, nin Soomaali jecelihiinaad tahay, nin nasiib siyaasadda u leh ma tihid adeer. Raila Odinga ku dhihi maayo, Raila Odinga waa dhaantaa oo marnaba madaxweyne soo noqotay, laakiin siyaasaddan macalin dugsi ma aha. Ina adeerow, siyaasad ma haysid, xabadna cid ku ridi ma kartid. In ciidan Soomaaliyeed oo maalin guulaystay aad u hambaliyeen ummadda Soomaliya waa ku ogtahay. Falsafadda Sheekh Shariif uu ku shaqeeyana wax kale maaha, wallaahi wax kale maaha. Markhaatin Ilaahina waa ka, adinkana waa ka tihin. Ciidanka qaranka waa dumay, ciidanka qaranka waa jabay, ciidanka qaranka waa halaagsamay. Hooyo waxaa laga yaabaa ciidanka qalabka sida maalin inay dagaal galaan 50 wiil ha dhimato, 100 ha dhimato. Tuutaha maxay u xirteen? Inay dalkooda difaacdaan oo khawaarij iska dhiciyaan. Shariif 100kii hooyo oo oynayso wuu ku diganaya. Waa la jabay, siyaasadda laga raadinayo waa la jabay, ciidanka waa jabeen, Xaramcad waa jabtay, ee booliisku waa jabay, Nabad sugiddu waa jabtay. Siyaasadda laga raadinayo, war ilma adeerayaalo, Ilah baa idin, siyaasaddaas noocee waaye? Waa siyaasad Imaaraad ka dambeeyo, Imaaraad oo diidan. Micnaha maxaa Turki shidaal u qodayaa? Ummaddaas Soomaaliya maxay u dhisan tahay? Imaaraad Farmaajona ma rabaan, Shariifna ma rabaan, Xasanna ma rabaan, Soomaaliyana ma rabaan. Waa ganacsato, waxayna adeegsanayaan waa kuwaa saaxiibadeena waay, mucaaradka waay. Aniga ma qiri karo, ma hubo cilaaqaadka Xasan Cali Kheere iyo Imaaraad ka dhexeeya, ma hubo. Laakiin waxaa hubaa Imaaraad inta ka soo hartoo dhan inay Imaaraad bilo, waa hubaane. Xataa kuwa dowladda nagula jiro yaa oo qeyb madax ah ee Imaaraad u diiwaan gashan. Imaaraad maxaa ka go-an? Soomaaliya inaysan weligeed lagu qaadin. Mucaaradka marka, okay, haddii xataa beri shir soo saara, hadda shir baa u socda, war saxaafadeedkooda wuxuu noqon doonaa bal maanta amaan sii oga. Dowladdu waa duntay. Kow, doorasho qof iyo codol lama qaban karo. Waa waxa fiiri, annaga Soomaali, shacab muwaadiniin Soomaali markaan nahay, inta dan noo ah waa aniga Xasan Sheekh dan nooma ah, dowladnimaa dan noo ah. Xamse dan nooma ah, dowladnimaa dan noo ah. War saxaafadeedkooda ay soo saari doonaan haddaa idiin sii sheegaya, adinkana caqli Ilaahay waa idin siiya, bal miisaama. Dowladnimo ma jirto, yay dan ugu jirtaa? Asiga kursigu rabaa. Dowladnimo ma jirto, Xasana kursiga fadhiya. Annaga shacab markaana dan maa nagu jirto? Haddaysan dowladda jirin, ma kala dambeyn baa jiri leed? Ma ganacsigan geyiga Africa iyo Soomaaliya iyo Muqdisho ganacsigan bulaalaa jiri lahaa? Yaa dowladnimo hadday jirin, yaa jiro? Khawaarij baa jirta waay. Dastuur la bedeli kara ma jiro. Shalay mid kasta oo madaxweyne isku sharaxaya oo taagnaa wuxuu lahaa aniga dastuurka waa bedelaa. Hadda maxaa waaye? Xasan muxuu bedelaa? Nidaam ma jiro, dowlad ma jirto. Haye, maxaa kaloo jirin? Mucaaradow, ciidan qalab sida oo Soomaaliyeed ma jiraan, ha jabaan. Haye, shacabka Soomaaliyeed oo mucaarad isbarta. Mucaarad waa nin haddaa baratid mucaarad. Hadda waxaa kaaga daran, ayagana isku fikrad maaha. Adduunyada mucaarad waa ka jiraa, laakiin mucaarad midaysana jiro. Yaas isku fikrad ahayn. Farmaajo ma ogolo meel Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa joogo, ma rabo. Xasan Kheere iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isma rabaan, dakaraa ka taal. Deni iyo Axmed Madoobe isma rabaan, Axmed Madoobe iyo Deni isma rabaan. Xasan wuxuu nasiib ku leeyahay mucaarad asi ka aragti duwanba. Rooblan waa maqlaya, Rooblaa yimi. Horta aeroboortka Muqdisho idiin sheeg, aeroboortka Muqdisho wuxuu iska noqday guriga Cabdiqaadir Boosa, protocol lagu soo galaaye. Wuxuu iska noqdaba meel layska wada fadhiyo iridda hoosteeda. Aawa nabad sugidda, booliiska oo aeroboortka aawa? Aeroboortka wuxuu noqday meel qashin ah oo dadka dhan layskaga soo dhaweynaya. Haddi Cabdiqaadir Boos waa layska soo dhaweynaya. Rooble hadduu rabo, ma rabo ninka la yidhaha Shariif, ma rabiyo. Ragaa israbi waa madaxweynaha nasiibtaas uu ku leeyahy. Waxaa intaas dheer marka oo raba inaan qodobkan kusoo afjaro, Deni wuxuu taagan yahay mar idage Allaha dago, mar labaad idage anaa isdagay. Deni wuxuu taagan yahay doorashadii hore lacag baan bixiyey, qarash baan bixiyey, niman baa iga faa'iidaystay. Nimankaan Hawiyow see idinku aaminaa? Waa su-aal ma ogto. Hawiyow see idinku aaminaa? Waa su-aal waa. Deni waa ka shakisanya. Deni wuxuu taagan yahay horta aniga haddaan kuwan ku biiro yaana hogaaminaya? Shariif maxaa faa'iiday? Axmed Madow waa shakisanya, ayagana waa isfiirsanayaan. Deni kaarta wuxuu ciyaarayaa ha soo kala haraan hal nin oo culus marka kala heshiiye. Dowladda waxay diyaar u taha marka mucaaradku inuu hadli karo, dimuqraadiyad haysto, aragti leeyahay, fikir leeyahay, laakiin mid mucaarad ma laga yeelaayo. Haddaa rabtiin igaar waxeesla waaye dhaha. Mucaarad waa hubeysanaha dhahaayo dowladdii oo sharciyad u dhiman tahay. Mucaarad maahane, waa fallaago ama jabhad waaye, sababtoo nolosheenu la diriirsan yaaba. Dhallinyaradii Soomaalida jaamacadaha aadaya ama bajaaj wadaaya ama shaqaabuurka fiican watay ee dalka ku noolaa, nin taagan ka hor dowladda la dumyaha, waxaa ku hoos duugan ganacsi ma jiro, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, isbitaal ma jiro. Maxaa ku duminaysaa kursi adi Xasan Shaqi rabtid waay? Bal Shariif oo Ilaahay ma ka cabsin. War haddii maalin maxaakiim kuu toostay ama aad maalin madaxweyne ku noqoto, ciyaar saddex gool ku bilaabatay ama afar gool adoo leh baa garoonka soo gasha, ma jirto, ma jirto.
Yaan beesada lagaa dhameen oo cambuuriya bun lagaaga dhameen. Ani intaasaan ku leeyahay. Saaxiibkeena Xasan Cali Kheyr waa salaamayaa. Aniga ninka keliya ee Hawiye u dhashay ee maanta Daaroodkana waa falanqeyn doonaa habeene ee Xasan hadduu kursigan ka dego qaadan kara Xasan Cali Kheyr waay. Waxaana ku qiimeeyey wallah wax kale oo nin Murursada, ani nin Abgaal Wacays lahaa. Kama shaqeeyo burbur magaalada inuu ka dhaco, kama shaqeeyo Xasan Cali Kheyr, kama shaqeeyo inuu ciidan dumaan, kama shaqeeyo. Ani marka saaxiibkay Shariifa qodobka ugu weyn kaas waaye. Asaa shirka caawada martigeliyey, asaa caawa indhaha eeganayaan Soomaaliyeed. Shariifow, masaajidka Cali Guduud tag haddaad wallaahi tale iga qaadanayso. Aadan Yabaa la xuray, waaba ku faraxsan yahay. Fiir, Aadan Yabaa in la haysta Shariif waa ku faraxsan yahay. Muxuu ugu faraxsan yahay? Dadkiisa fiirin maayo, Harti Abgaal fiirin maayo, oo Abgaal fiirin maayo, oo Hawiye fiirin maayo. Xasana u muuqdo micnaha. Abgaal, Abgaal kalow ushiya eebad usigtaa waa maqasheen soo ma? Asaga kama maq. Inta Shariif meel soo istaago wuxuu iga badiyey maalintuu dhaho masaajidka Cali Guduuda hore tuutaha xiranaa. Micnaha tuutaha ma waxaa la xirtaa markii madaxweyne lahay bas maa la xirtaa? Dhulkiyaa ka maqan, deegaanaa ka maqan, dadkiisaa la gowracaa, shaqadiisa maaha. Haye, Garowe tiri baan wadaa, gurigayga hala yimaado. Xasan kursiga fadhi maayo. Haye, yaa maxaa sameynaya haddaa madaxweyne noqoto? Garowe tiri ay ka warrama. Ani markaan baashaan qiimeeyey oo falanqeeyey oo saan iyo saan u dhigdhigay, hadda siyaasadda saas waa, ma og tahay? Aabbaha ugu weyn Deni waaye, Shariifna shaqaale walaalkiis loo diro waaye, kuwan kalena xerta waaye. Laakiin dowladda Soomaaliya mar wal kasta waxaan ku celinayaa dimuqraadiyad baa jirta, dastuur baa la leeyahay, dowlad baa jirta, wanaag baa jira, waa la shiri karaa. Laakiin qoray maya, qoray maya, baskoolad maya, badbaado qaran maya, waxaasoo dhan dream le waay. Hadda saaxiibkeen Roble waxaa arkaya dhahaya, walaalkeen Roble, Roble iyo Boos isku siyaasad waay. Wuxuu taagan yahay haddii Xasan sii fadhiyo kursiga dalka waa duma. Adiga soo ma keenin Xasan 100 musharax soo adiga kama dooran Xasan inuu nin odaya wax xeeriyo, laandheero yahay, dad isku hay karo. Soo adiga ilma adeerta inta ka tagta maanta ma qaban asoo xukunkiisa weli taagan yahay maa leedahay dowladdu waa dume? Mucaaradow, inta waa loo dhintaa, inta iska ilaalisha. Intaas alle waayahay. Qodobkaas waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan idin dhex geliyo intaanan sheekada Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe. Waa ciyaar El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona waay. Wallahi, wallahi, intaanan guda gelin waxaan rabaa inaan update idin siiyo. Horta dowladdan mid oo ku ammaanayaa qaabka hadda qof iyo cod loo wado iyo baraarujinta bulshada. Maanta 12 xarun oo cusub oo isdiiwaangelin ah gobolka Banaadir lagu siyaadiyey. Dadweynihii waa qulqulayaa, jaamacadihii waa laga soo baxayaa, qaar kombyuutarada waa loo geynayaa. Aniga waxaan ka baqaa gaalaa dhaqankeeda ka saamugta gaalo. Ilan fiiri mucaaradka tabartood maxaa waay? Beesha caalamka. War mucaarad aysan ka maqnayn Ceelbuur iyo masaajidka Cali Guduud oo beesha caalamka maqanta ka Xasan shaqadiisa, dowladnimadiisa, hooshiisa waa wataa. Xamarna waa ujeedaa qof codsi ay uga socoto. Hirshabeellena Jawhar ha laga qabto, ilan waxa waa degmooyin, waa lasoo koobaya. Cadaado ama Gurceel ha laga qabto, ha laga qabto Laascaana ha laga qabto. Beesha caalamka ninka awoodda lee taageertaa. Intaasaa idiin sheegaya. Beesha caalamka ma hadda shir baa jira 26-ka, maraa idiin sharxaya June way 15-ka June inuu yahay qiyaasa ama 25-ka June. Xasan waa isugu yeero, kulligood waa isugu yeeray. Xasan kama aha isugu yeere tale ka dhegeyso kamaba ahaba. Inay la sirtaa soo ma rabtiin? Haa, maxaa rabtiin? Maxay leeyihin marka? Ciidamada Soomaaliya waa burbureen may leeyihin? Dastuur dalkan lama furi karo, kii hore la taagnaha may leeyihin? Maxay leeyihin horta? Maxay sheegi rabaan? Caalamkan waxaa la tusaa in lala sheekaysan karo, lala hadli karo. Aniga waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hal dhaliil bisa u hayaa: nimankan sharciyadda haysta ee Deni iyo Axmed Madoobe in la heshiiyo, kuwaana ay iska noqdaan sida Caliyare ama Cabdiqaadir Boos iyo Macruuf Xaaji iyo iska noqdaan ciyaalka xaafadda laga tago. Aan qabaanay haddii dowladda Soomaaliya ee mar hesho labadaas ama midkood way ka guulaysta kuwaan. Hadda kuwaan ujeedin mucaaradka, kuwa badan oo hadda daawanaya waxaa laga yaabaa inay mucaaradka qaar taageersan yihiin. War mucaaradkan un guri waaya, jaabka haddii wax loo geliyo, maca salaama, xisbiga Xasan Sheekh ku biiraya. Shariifka ujeedid haddii mishaar meel loo saaro, booskaba ha loo soo mariye, nabadoo qaadana. Haye, muxuu ku daalina? Hataa haddii la iska daayo doorasho la geeyane, xabad heli maa, walaalkiisna kama nasan karo.
Abgaalna ma yaqaan, ogow Shariif. Haddii mid Habargidir la gaar intuu kaga dhigaa, haddii mid Xawaadle la keen intuu kaga dhigaa, mid kastoo marka doorasho qof iyo cod marka waa socotaa. Shariifna waxaa leeyahay hadda microphone ujeeda hal baabuur oo magaalada dhan ku haystaa. Doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurka ma jiro, ciidanka qalabka waa burbureen. Intaasaan nimankaas uga baxaa. Wax kastoo shirkooda ka soo baxa oo saxaafadeedna hal bacaad lagu liso. Waxaan rabay sheekada Xawaadle hal maalina horta si fiican u faahfaahin doonaa. Xawaadle waxay taagan yihiin bacawgii Mahad ahaa minii la keeno caanood dhaqaalood waxaa lagu falaya baastowda cana dhalayde yaa caanood dhaqaalood waxaa lagu falaya baastowda cana dhalayde. Haddii Sanbaloolshe xilka laga qaaday taagan yihiin, dagaalka waa ka baxeenaa. Oryaa idinkaga fato. War Xawaadlow, wiilkiina ahaye a idinka ceshte. War waxaad difaacanaysiin idinka ma Sanbaloolshaa mise masiirka iyo sharafta iyo karaamada Xawaadle iyo deegaanadiisa difaacanaysiin? Qodobkaan habeen dambaa usoo fariisanaa. Xawaadle keliya waa micnaha, Xawaadle keliyaan kala sheekaysan rabaa. Dadku wacyigelin u baahan yihiin. War maxaa iska mar ninkan maxaa Sanbaloolshe ma taliyaha NISA mase taliyaha Cali Madaxweyne waa horta? Ya hadduu taliya Cali Madaxweyne yahay, lagama qaadi karo xilka dhaha, laakiin taliya ummadda Soomaaliyeed waa. Xilka waa meerto. Shalamahadaa yimid, kii ka horreeyey Faad Yaasiinu ahaa, hadda waxaa jooga ninka la yidhaha Sanbaloolshe. Beri igaar Gaaljeclaa loo dhiibaa, mid Habargidiraa lagu soo celi karaa, mid Daaroodaa loo dhiibi karaa, mid xilka meerto waa xilka Daarood ma laha. Meeshaana Habar Khadiijo ma ahan Moqokori iyo Maxaas ma aha. Haddii xilka laga qaado, ma dhula laga qaata adi ummad Xawaada saamiya leeyihin waa sax, wasiiruu qaadan karaa. Haddana wuxuu u joogo meesha la yidhaha Hiiraan, wuxuu u dhaqdhaqahay micnaha qabiilka kici, ilan qabiilka ma fahamsana muuta siyaasadde. Qabiilka kici, haddii xilka laga qaado kaarka ka marso waayo. Haddii lacalaba ee dhacda in kaarka laga qaado, xilka laga qaado, Xawaadle kici, muxuu ka faa'iiday? Aawo mustaqbalkiisa? Aawo creditkiisa? Recordka uu sameeyey aawo? Siyaasi Soomaaliya sida dalkan anaga saaxiibna saaxiibkii caawa waxaa ka bartay dalkan annaga maba lihin wey wallahi yaale waxna lena ma naqaan. Sabab wuxuu yidhi adduunyada Finland ma tagta? Haa. War adiga inta ka imaantay Africa, maxaa inta kasoo doontay? Goormaa laabane? Sababta inta imaantay maxay ta ku weydiiyaa wey muwaadinka Yurubiyaanka, Amerikaanka. Annaga siyaasigeena xilka soo qabtaa dalka inuu sii jajabiyin rabo, micnaha hadduu dantiisa waay. Iska dhaaf qabiil Xawaadle la kiciye. Marka xaaladda mucaaradka caawa waa kuwaas, gurigaasay ku jiraan. Wixii update kulley anna waa la jiraa, wixii update-na dabcan habeen dambe insha Allah baa idin update garay doonaa. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta.